Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen heshiiskii shalay ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Haddaba shacabkani ku dhaqan magaalada Boorama oo arrintaasi aragtiyo kala duwan ka bixinaya ayaa waxay tilmaameen.
Saddexda xisbiya Somaliland iyagaa dantoodii ka hadlay. Gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbi iyagaa ku heshiiyey komishinka Somaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan ma aragtay kalsoonidii kala noqonnaa xisbiga Waddani, oonu arkayna aqlabiyadda ugu badanna aan siinay gobolka Awdal, una arkayna dantayada iyo saamigayaga inuu ka hadlayo. Saamiga gobolka Awdalna annaga meel buu noo yaallaa. Wax doorashiina gobolka Awdalka ma dhacayso. Muuse Biixi iyo Faysalna iyagaa heshiiyey, beesha dhexana iyagaa sidiisa u heshiiyey.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa adeer, Ingiriiskii innagoo Isaaq iyo Samaroona ayuu Ingiriiskii noo yimiday, innagoo Isaaq iyo Samaroona ayuu Ingiriiskii inoo yimiday. Marka inaan u qaybsanno sidii Ingiriiskii inoogu yimiday, inaan dowladnimadana u qaybsanno waa halkeyga weeyaan. Waxaan u dirayaa halkan madaxweyne Muuse Biixi, baaq baan u dirayaa. Shalay toole madaxweyne ku-xigeenka waad shirqoosheen, gacmihiisaad sare u taagteen, intood labada gacmood qabateen baad sare u taagteen. Ma soconayso waxaasi. Madaxweyne ku-xigeenku nama matalo. Madaxweyne ku-xigeenku waa xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa shakhsi Samaroon ka mida. Arrinta masiirka, maxaan ku dhahdaa, dawlad, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsigu wuxuu yaallaa bulshada Samaroon buu yaallaa, bulshada reer Awdal buu yaallaa. Ma ogolin, ma ogolin waxa shalay tole xisbiyadu gaadheen, ma ogolin, mana oggolaan doonno, mana soconayso. Gobolkana wax doorasho ka dhacaysa ma jirto.
Saddexda xisbi innagu waxba kama nihin, wax alla waxaan ka nahay ma jirto. Haddii xaqa la qaybinayana inaan xisbi yeelanay ahay. Saddexda waxba kuma lihin, reerbaa iska leh, waan daba soconnaa un. Dadku ha isku tanaasulaan oo ha wada hadlaan oo ha la qaybsado xisbiyada.
Tabashadani wax yar maahin, waa la dhayarsanaya, waa waxoogii baan maqallaa, waa sidoodii baan maqallaa. Sidaasi socon mayso, dhanteenna maahin. Miiska wadahadalka ha la yimaado reer Awdal tabashadooda. Haddaad qabiil ku maamulaysiin iyo haddaad dawlad ku maamulaysiinba ha loo soo noqdaan leeyahay. Masiirkayga saddex ninoo ilma adeerhi intay meel soo fadhiisato odhan maysa waan heshiinay. Waxaa loo baahan yahay inaan miiska wadahadallada la yimaado, walaaltinimada iyo tixgeliskana inaan la wada ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Awdal, isku duubnaada, mustaqbalkiinna idinkay maanta ini joogtaa, cid kale oo joogtaa ma jiro. Siyaasi inima maqno, idinku ka tashada aayihiinna. Gobolka Awdalna hadday saa ku sii socoto, wax doorasho ah oo ka qayb galayaa ma jirto.
1991-kii Somaliland markii la asaasayey ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar Secondary lagu asaasayey, ummaddu waxay isugu timiday waxay ahayd war civil war baa la galay, ha la isku tanaasulo oo kuraasta sidaa ha lagu qaybsado. Dabadeetana markii la isku yimiday 2001-dii waxaa la isla gartay in la aas-aaso distoor. Distoorkuna maaha dee wax malaa'igi qortay ama rasuul qoray. Waar distoorka dib ha loo furaa la yidhi doorashada intaan la qaban ka hor, oo halkaa laga yimid, maxaan ku dhaha, ilaa Harti, ilaa meel walba laga yimid oo Samaroonna ka hadleen. Somaliland weligeedba jiq bay ku jiri doontaa haddii la isku tanaasuli waayo. Dhallinyarta gobolka Awdal ma ogola, ma ogola.
Doorashooyinka na soo socda, kuraastan la ansixiyey kuraas annaga noo qalanta maaha, waa wax lagu noqdo weeyaan. Marka waxa weeyaan beesha dhexe kuraastan ay waddo ee maxay ahaydeen la ansixiyey kuraas soconaysa maaha. Marka waa in dib loogu noqdo. Haddii dib loogu noqon waayana, wax doorasho dhacaysaa ma jirto.
Aanu siinay 5 sano oo dibudejinaan siinay. Shantii sano ee dibudejintaa waxay ka dhigteen 30 sano oo dibudejina ay qaateen. Waar wax walba idinkan baa tashanaye, dee ummadda wax la qaybiya oo badka soo dhiga oo keliyana kooba sidaa Somaliland la wada leeyahay ayaa annagu u baahanna adeer. Somaliland beel keliya leedahay dee adeer nama qanciso. Waxa weeyaan annagu dibudejin badan baan idiin samaynay, in badan baan idin sugaynay. Ilaahay dad fiican buu idin siiyey, Gadabuursi iyo Dhulbaantiyo Majeerta qoladaasha ayuu idin siiyey oo in badan idin dulqaatay. 30 sano idin dulqaadanayeen, dee weligood allo dee idin dulqaadan maayaan adeere. Dastuurka fura, dastuurku waa muhiim, waa in dastuurka la furo oo reer walba wuxuu ku qanciyo la siiyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.